Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Muuse Cilmi, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilahay samiri baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waa ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilahay cawilsan ha siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatalfardowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka ee isna la keenay, meydkiisa aynu ku tukannay, Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Muuse Cilmi Faarax, Korneyl Muuse Cilmi Faarax, iyo islaamka kale ee lala aasayo, qof kale isna lala aasaya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo labadoodaba. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka hadda wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin. Ubadkiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلنصبر ولنحتسب. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, aynu taagannahay aaskii Gaashaanla Sare Maxamed Cilmi oo ahaa Muuse Cilmi, oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada, isaga iyo nin Cabdulaahi Xaaji oo isaguna ciidanka ka tirsanaa oo aynu labadaba halkan kaga tukannay. Waxaynu tacsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Somaliland. Nin qaaliya buu ahaa, sidaa madaxweynuhu sheegay, oo qaranka u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen, innagoo erge u ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannat alfirdows alaclaa Ilaahay uu Ilaahay geeyo, dembigiisii iyo dembigii ummaddana Ilaahay ku dhaafo, camalkiisii saalix ahaana Ilaahay uu ka abaalmariyo, dadaalkii iyo waxa la yaalo wixii uu ummaddan gashadayna Ilaahay abaalkeeda uu isagu u gudo, innagana sabir iyo iimaan quluubteenna ku deeqsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu u nahaye, in Ilaahay uu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay ha uga dhigo. Maytaadka kale muslimiinta ee halkan jiiftana dhammaantood Allah u naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimi maanta aaska taliyihii ilaalada madaxtooyada Muuse Cilmi Faarax iyo sarkaalka kale ee Cabdilaahi Xaajiye ee iyagu maanta xaqii ku yimid. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada marxuun aynu halkan ku aasnay iyo meytida kale ee xabaalahan Baqiic ku aasanba in Ilaahay qabriyadooda rawdatu min riyaadiljanna uga dhigo. Si gaara waxaynu halkan uga tacseedaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihin ayuu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdii ciidanka qaranka ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaanna ehelkii iyo asxaabtiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Muuse Cilmi Faarax adeerkay buu ahaa, anigana Ibraahim Cilmi, waxa la Ibraahim Maxamed Cilmi, isna Muuse Cilmi Faarax buu ahaa adeerkay. Adeerkay ruma buu ahaa. Sidaa dee madaxda sare sheegtay, nin ciidanka ahaa buu ahaa, nin jecel buu ahaa, nin ma garanaysa xitaa markii la kala daatay aan shaqooyin kale ku geyno meherada kuu furo aaminsanaa ciidanka uu ahaa. Uu yidhi halkaasaan ku adkaysanayaa ciidankaa cirkuu ahaa, iyadoo aan iminka dee dowlad baynan waxba jirin buu iska fadhiyi jiray meeshii ciidanka cirka, ma garanaysaa, aasaa ay deganaayeen buu iska fadhiyi jiray. Wuu naga diiday inaanu dhoofino, wuu naga diiday inaanu maxaanku dhahay shaqooyin kale ma garanaysaa ay u raadino, wuu diiday inuu xitaa xaaskiisii oo Maraykan jooga u tago. Nin ciidanka ku dhegan buu hayoo aaminsan adduunka bay wax kale jiraan baanu hayn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ciidankii uu ka tirsanaan ha ka siiyo, iyo eheladii annaga ahayd iyo Somalilandba waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay meel roon yaa ha ku geeyo, Ilaahay ha kuu ma garanaysaa su'aalaha qabriga ha kuu fududeeyo, Ilaahay jannadii baanu kaaga ducaynayna. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.